Siyaasadeeyo ama dacaayadeeyo adduunka yaan ugu nebcaha. Mujaahidiintii shahiidiinta nool, mujaahidiintii SNM, shahiidiinta nool, qofka afkiisa wax kaga sheega, Ilaahay baan ku dhaartay, dadka haddaan ugu jeclaa maalintaasaanu isnacnaa. Ninka maanta Maxamed Kaahin afkiisa ku taagaya ele buurtaan galay buu yiri sidanuur war Ramaaxa waxaa arka iska doo xishood, Ramaaxow xishood. Nin xishoonaya oo seedigiya baa u yimiyo nin kale hadday yihiin aakhira iska xidhi lahaaye. Horta shahiidiinta nool qofka wax ka sheega wuu iga dhintaa, maalintaasaa iigu dambaysa. Second, adduunka waxaan ugu nebcaha qofka Somaliland ama ha u dhasho ama cid kale ha ahaadee kasoo horjeesta. Labadaa qof baan adduunyada ugu nebcaha. Xirsi hee, maxaa tidhi? Bidhiidhow inaad bidhaanka barco. Xirsi maxaa tidhi? Ma yacni Xirsi baad necebtay baad leedahay? Anigu inaad Xirsi ma nebci. Xirsi waa inaad eerkay. I don't know waxaad uga jeedo. Anigu totally xukuumadda Wadani oo dhan ayaana siyaasadeeda la dhacsanayn, laakiin maaha inaan shaqsaad necebahay, maaha inaan qabiilo necebahay, laakiin siyaasadda Wadani baan isugu kaaya bixin. Siyaasadda Wadani 65% muwaadiniin maaha, laakiin waa laga dhigaya. 65% muwaadiniinta inta ka ahi way yarta. Taas iyaduna waa qodob, taa ha la ogaado. Ta kale, 24-ka saacadood waan arkaa, yacni xitaa iminka maanta waxaan dhegaystay, inkastoo ilma hawshaa igu badan, wararka aad anigu ulama socdo, halkanaan habeenkii wararka qaataa. Maxamed Kaahin FIFA isaga iyo mujaahidiinta nool ee Somaliland wixii ka nool, Ilaahay subxaana watacaala cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Eegada meel ha ka tegina dadka reer Somaliland. Anigu qof caashiq ma ihi. Waxaa qiimaysaan ee qofku inuu qadiyad kuugu dagaalamay oo uunan adduun iyo sharaf midna doonaynin, iyagoo haddii sharafi wax tarayso sharaftii ugu wanaagsanayd haysta, iyadoo adduun hadduu wax tarayo adduuntii ugu fiicnayd haysta, iyagoo xaragoonaya, iyagoo bilada leh, iyagoo caruurahoodu iyo dumarkooda gaadhiyaal lagu gelbinayo madaxeed, iyagoo haddii biki caruurtoodu jaamacada heli lahayd, dumarkoodu iyagoo haddii bidikada marwooyina jaamacada heli lahaayeen, ayay intay ka tageen ilkaha intay isku qaateen, haddee bidikada hawd intay u baxeen kasoo dagaalameen. War ninka kaa maanta wax ka sheegaya ee aan dhegaysanaya wahuu waa kuma? Totally ma dhegaysanayo. Ee maanta le siyaasad buu wadaa, wadda lacag buu rabaa. Hadday lacag rabaan, maxay tii Maxamed Siyaad Barre u joogi waaye? Maxay u joogi waaye Maxamed, tii Maxamed Siyaad Barre maxay u joogi waaye? Warina Kaahin tii lacagta madaxiisa la dul saaray sow maaha? Ninka maanta wax ka sheegaya xaarka iska duubaan ku leeyahay. Ramaaxow, maad noqonin, maad noqon haddee waxaad noqotay, yacni waxa la hadaa eygu weelka wax lagu siiyo ku kaaja, sababtoo ah xukuumaddii aad shalay ka tagtay. Waxaan isleeyahay Ramaax Jimca Raac buu weliba ku ahaa Wadani. Xukuumaddii aad shalay ka tagtay ee aad la soo shaqaysay ayaad maanta caayaysaa. Kaana waxaan u aqaana qofka noocaasoo kalea cadaqaatan anigu u aqaana, ama Ramaax ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Qofkaasoo kalena waxaan u aqaana qof bilaa qadiyada uu madhan yahay. Waa habeenba dabayshu halkay u qabato ayuu qabadsiiya. War haddii yacni qadiyadda Somaliland layga kaxaynayo ama inaan mujaahidiinta taageero layga kaxaynayo, in badan baa layligliga, waa layligliga. Laakiin anigu qadiyadaydu lacag ma aha, qabiilla ma aha, qofna kuma daba socdo. Maanta Maxamed Kaahin Axmed haddii uu xitaa xusbigan, dadka qaar baa isle musharax
Maaniya.
Wabilaahi waatallaahi, xusbiga Kulmiye taageeraanu ahaanaya, xubin kama ihi, lacag ma qaadan, forever koob shaaha oo laaluusha ma cunin oo ma cabin. Ilaahay subxaana tacaala iminkana ima siiyo, ehelba uma ihi. Marka dadka reer Somalilandow, qadiyad qabiilku waa uraya. Qabiil waxaad kaga eegtaan Liibaan Cadaala maanta halkuu dhigay. Dugsi male qabyaaladu minay dumisa mooyaane, halka ay maanta dhigtay ka eega.
Haddii munaafaqad wax loogu heshiiyana oo aan Ilaahay dartii wax loogu heshiina, iyana meel xun bay ku dhigtaa. Munaafaqada iyo xumaantana iska ilaaliya, inkastoo siyaasaddu munaafaqad tahay, laakiin yeelkadiise ninka wadaniga ah ee dalka u hiilinaya raaca. Taasina waa qodob. Waxaan kale idiin sheegayaa, aan doonayaa, waan idinsoo qabqabanayaa sababtahay salaadii 10 minute baa iga hadhay. Waxaan kale dadka reer Somaliland oo idiin sheegaya, please, waxaan isna maanta soo dhegaystay, aan hadalkaa hore ka booday, waxaan soo dhegaystay Cali Duulduul oo ka hadlaaya, laga hadlaya. Anigu maan dhegaysanay inanka yaraayo Germany. Anigu waxaan leeyahay inankaa yaray Germanyna ha la iska cafiyo. Wallahi taasaan caawa taagan. War raggii hadebidkee la soo dhiiqaystay ee dembiga la soo galay, kuwii isaga diray, isaga fictanka ka dhigay, waa xukuumadda maanta joogta. Inkastoo aan doonaya dalka inaan cadow ka daafaco, oo wallaahi aanan doonayn caawa inaan arrimaha gudaha ka hadlo, aanan doonayn, haddana kuwii isaga fictinka ka dhigay waa kuwa maanta dalka jooga. Mar qofkana soo qabsaday RD u qoran maxay tahay? MD waa kuwa maanta jooga. Maanta isaga maxaa lagu haystaa? Midda kale, kuwii kale Garxajisku inamadoodii ilmaadeerayaan giddi waa kuwa musharaxiinta ah. War inankaa yare adeerkiibuu ku gifay Habar Jecel iyo qadiya iyo Somaliland. Habar Jeclooy, inankaa yar iska daaya oo iska cafiya. Isagana waxaanu ka codsanaynaa, cidda fictanka kaa dhigtay madaxaanu ku saaraynaa ee u soo fadhiiso baraha bulshada, qofna ha u hamran. Kuwii fictanka kaa dhigay ee halkaa ku geeyey ee qadiyadda Somaliland kugu diray waa kuwa maanta waxna kuu qaban waaye. Ay halkaa soo fadhiiso, ka sheekay adiguna, idinkuna cafiya. Maxaa u haysataan? Inankaa yaryaan la haysan, ha la iska daayo. Sababtu tahay kuwii la midkaa ilmaadeeraya madax baa laga dhiga, maxaa loo haysanaya isaga loo eryanaya? Salaadii Ilaahay baan tukanayaa, waan ka baxayaa, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Soo wada dhowaada. Xaaladdu waa xasaasi, idinkaaba iga waro. Waxaan arkayay quruumihii magafayaasha ahaa aad bay u barooranayaan, aad bay u barooranayaan, aad bay u barooranayaan, aad bay u barooranayaan. Jirka soo socda buu kasii goohayo, kasii ooyaa. Anigu waxay ka ooyayaan ma garanayo. Aad bay u barooranayaan magafayaashii. Dadka reer Somalilandow, midnimo iyo qadiyadda Somaliland oo aynu u midownaynu isgoogna, dalka aynu ilaashano. Qabiilku waa qurun. Qabiil liibaan ku eega, qabiil liibaan ku eega. Qof dalkiisa kasoo horjeesta waxa ku eegtaan Germany. Wuxuu yidhi Habar Jecloy nafta iga jara siliceeda. Wallahi waan ka naxay inankaa yar, aad baan uga naxa. Sababtu tahay nin yar oo dhallinyaro ah oo la geliyey, yacni dembi baa la geliyey. Kuwii dembiga geliyeyna waa iyagayna xukumo inoo mara. Maxaa markaa isaga loo haysanaya? War soo wada dhawaada, waan idin salaamayaa. Soo dhawow Muuminow, in adeer caawa goor horaan soo furay. Kolley habeenne khayr lena waynu ku jiraa. Ilaahay subxaana watacaala khayrka iyo inta wanaagsan hayna waafajiyo. Somaliland waxaynu Ilaahay uga baryaynaa nabad iyo haddee beydikeed leeyahay aqoonsi iyo wax wanaagsan baynu Ilahay uga baryaynaa. Axmed Bashiir waan ku salaamayaa, Daahir Farax waan ku salaamayaa, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Soo dhawaada. Daliibaan haddaad rabtaan de kolley waa soo wada dhegaysateen, haddaad rabtaan waan idin daarayaa. Wararku way iska fara badan yihiin dee waydinkaa. Markaa soo dhawaada. Haddii aa warar kaloo cusub haysaa dee idinkaa inooga warrami doona. Haddaad Liibaan rabtaanna waan idiin daaraya. Kolley aniga salaadii baa iminka waxa 6 minute baa iga hadhay, markaa salaadan rabaa inaan tukado. Ha, waa dhegaysatee. Markaa ku socda Muuminow, soo dhawow inaade.
Salaamu calaykum eedda, waan ku salaamay marka hore. Xaawo.
Eedo, waan kaa qaaday. Adigu maxaa tahay? Who are you?
Eedda, anu waxaan ahay horena maalin baan ku soo qabsaday keliya oo markana waa markii labaad.
O.
Marka anu waxaan duuliyaa qadiyadda jumhuuriyadda waan duuliyaa inaa eeddo, ma garatay?
Dee ma qof jamhuuriyaddaabaa tahay mise cid kalaa tahay?
Maya, anu eeddo waxaan ahay ba anuu nin Sacad Muuse baan ahay. Xaggeed afqaadaysa eeddo? Nin Sacad Muuse baan oo Habar Awalayna eeddo.
Eedo, waxa tahay dee waxa tahay nin reer Sheekh Isxaaq baanay. Anigu xitaa waan necebay in qabiilooyinka yacni ku soo koob nin reer Sheekh Isxaaq baana.
Eeddo, waxaan ka hadlayaa waxaad ka yar dhawaajisay Ramaax. Ramaax maanta wuu isku xaaray, waxa qalad uu sheegay, wuu iska hadlay. Anugu waxaan anugu ahay, annagu haddaan nahay beesha Subeer Awal, annagu waxaan nahay ina Kaahin baa noo saaran madaxa, annagu ina Kaahin baan wadanaa.
Mujaahidiintaynu sidanaa eg.
Anigu mujaahidiintan ku soo karay, Anoo yar baan garanayaa SNM waxay ahayd, waxay guddo. Anugu anoo yar baan ku soo garaadaystay markii waddankay soo galeen. Markaa eedo meel looga baydhaa ma jirto, waan arkaynaa waddankii maanta halkuu marayo.
SNM iyo mujaahidiintii Somaliland naftooda inoo sadqeeyeen.
Nacam edo, marka marka edo annagu waddanka nimankaasuun baan ku aaminaynaa, cid kale laguma aaminayo.
Intii dhimatayna way dhimatay, inta noola inta noola Imaqaleedo, inta noola ixtiraam bay inaga mudan tahay. Xitaa habeenkii dhoweyd ninkii lalahaa Morgal buu ka hadlayay, yacni anigu maba aan dhegaysanay, aflagaada SNM baa ku jirtay. Arrintaasi waa arrin socota, xukuumadan cusub bayna ka socotaa. Sababtu tahay ilaa iyo maalintii shirkii Heritage ee ay lahaayeen SNM jiil baa isbedelay ee ay lahaayeen, wallaahi bilaahi tollaahi uu lahaa way dhammaatay SNM. Yacnihii ilaa intii waxbaa soo baxbaxaya, waxbaan fiil garaynaya. War SNM dalka Somaliland SNM baa xodaysay. Qadiyadda Somaliland SNM bay ku xardhantay. Waa taariikh wixii ka noola madaxa inay inoo saaraadaan, aan la aflagaadayn, la dhibaatayn, la bahdilin baynu u noola. Hadow salaam soo dhammee.
Haa, may wasay tahay eedda, waxa weeyaan waddankan halka laga keenay, halka loo soo maray eedda wayn garanaynaa. Inta ku naf weyday anugu waxaan u soo taagnaa Gacma Dheere.
Halow, shaashadda garaaca.
Waxaan u soo taagnaa maalin aan la fadhiyey nimanka mujaahidiinta oo la yidhi guutada afraad baa loo baahaya halkan. Markay agtoodiisaa u fadhiyey Gacma Dheere, waxaan ku yidhi saa markay iga baxeen dagaalkii bay ku dhinteen.
Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala.
Dabadeed waan soo noqday, waxaa lagu aasay xabaalwareed baa loo sameeyey, waxaa lagu aasay biyaha Shiinaha. Taana waan u joogay, goobjoog baan u ahayd.
Inaadeer SNM faqashtaa neceb, inaguma faqash baynu nahay, wixii faqashabaa dee SNM.
Markaa edda wixii neceb inaguna dooni mayno wixii neceb edo, dooni mayno wixii neceb, waayo waddankan iyagaa xoreeyey, iyagaa halkaa keenay dadkan, waxsay u nool yihiin iyagaa noloshaa iminkay joogaan iyagaa keenay edo, hadday wax garanayaan ee caqli leeyihiin yaa ma garatay?
Maya, maya, waxaa jira wax bila'aadanku ay tahay inay fahmaan oo aad u muhiima. Qofka bila'aadankii waa inuu leeyahay xad. Eeg, haddii aanad khad cas lahayn oo aanay cidina dhaafi karin, dee dadnimo ma lihid, taariikhna ma yeelan kartid. Eeg, waxa weeyaan innagu dhexdeenna iyo dadka kale ee inala noolba waxay ahayd inaynu mar hore u sheegno, oo hadday fahmi waayaana aynu khasab ku fahansiino, kii khasab ku fahmi waayana dee aynu xoog ku fahansiino SNM inay tahay wax aan la taaban karin. Waxa weeye haddaad SNM ka hadasho oo soo hadal qaato, cirdigaygii iyo sharaftaydii baa taabatay weeyaan, simple. Ma garanaysaa? Anigu ma garanayo dadkani maalmihii qadhaadhaa meeshay ku maqnaayeen, kuwa dee iminka dhashayna, kuwii kabacdi dhashayna, sababta aanay aabbayaashood iyo hooyooyinkood ugu sheegin. Maalin baa jiri jirt, xilliyaa jiri jiray yagoo dadku sidaa u gibilmadow oo bilaa rajo ah oo ma garanaysaa daran yahayso. Nimankaa maanta la hadal hayo hadalkooda iyo didiilada keliya la maqlay ay ahaan jirtay hadalkooda, yaa oo enerjiga keliya bila'aadanka soo gala iyo rajada keliya dadka soo gasha ay ahayd, ma garanaysaa, dadka nimankaa hadalkooda ayay ahayd, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan dee dadkan ma garanaya meesha ka yimaadeen, qofka maanta qiimeyn waaya kuwaasina cid allaale iyo cid uu qiimeynaya ma jirto. Waxa weeyaan waxaynu haysanno, sharafta aynu haysanno, magaca aynu haysanno, kuwaasaynu ku helnay inagoo aan wax allaale iyo wax lagu weydiin jiray jirin, wax la iskaga kaa tirin jiray jirin, wax karaama ah oo aad lahayd adiga iyo neefka xoolaha aad isku mid ahaydeen. Ninka operator officerka laga dhiga habeenka Hargeysa ama Burco lagu yidhaahdo adaa ku qoran caawa, ma garanaysaa, operator officerka intuu saa magaalada u soo dhex maro ayuu gaadhiga keliya ee magaalada ka dhaqaaqaya soo qabsan jiray, markaasuu geysan jiray xaruntiisa, markaas dadkii saarnaana soo xidhi jiray. Kuwiibaa ka sheekeynaya joogay Hargeysa aan Somaliland bahayn. Markaasaa subaxdii inta loo tago oo la baryo oo lacag, subaxdii inta loo tago oo la baryo oo lacag la siiya baa la odhan jiray gaadhigana qaado, niyahow ninkii ama gabadhii gaadhiga waday uu noo soo daa, gaadhiga qaado, lacagtana qaado, orod. Markaasuu weli isagoo afka taagay, markaasuu galabtiina gaadhigii ku xaragoon jiray suuqa dhexdiisa.
Eeg, xilligaa xagay ku maqnaayeen kuwa SNM wax ka sheegaya?
Waan tukanayaa, waydinkaa inamadow, hayo gacmaha sii maamula meesha.
War Muumina, waan ku salaamay adeer. Waxa weeyaan waxa weeyaan inaad horta waa sax weeyaan. Waxa weeyaan dadkani niyow dad garanaya maaha xuquuqdii ay dadkaas lahaayeen. Waa dad dulmiya ee dhaga magacii SNM doonaya inay tirtiraan. Waa niman doonaya inay tirtiraan magacii SNM halkay u soo mareen, nimankii soo halgamay, nimankii waddanka saa ka dhigay, nimankii sharaftaa keenay, nimankii magacaa inoo sameeyey, karaamadaa sameeyey. Yaa intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolla inay sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaadaan weeyaan iyo magac inaad ma garatay. Haddaba hadal iyo dhammaan waxa weeyaan tani meel ay u socoto waaba nimankii yidhi bay ahaayeen nimankani ay ka yidhahaan shirkii Heretic. Waa runteed, waxa uu waa kuwii ka hadlayay inaadeer ma garatay. Haddaba waxa weeyaan innagu waxaan nahay qaran baynu nahay. War ninkii qarankan keenay dee SNM buu ahaa, SNM bay ahay nimankii keenay qarankan. Qarankan haddayna iyagu jirin mabuu jireenba. Soo waxaad garateen maaha. Nimanka iminka hadda waxaa ka hadlaya ee waxaa ka sheekeynaya dee anugu meel ay joogaan iyo meel si ay yihiin anu ma garanayo, ma garatay. Marka aad baad ii salaamaya, ku socda barnaamijkiina iska wata. Aad baan ii salaamaya, anu marmar baan idiin soo galaa halkan aad ka dhegaystaa inta badan. Injineerkana aad baan cadda ku salaamayaa. Dee hawsha wada bal wixii soo kordha waa idinla soconayaa. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Haye, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxay ahayd? Waxaan filayaa kolley anaa ku xigi lahaa, laakiin injineerkaan siinayaa. Injineer, soo dhow inaade.
Daahir Faarax inaa iska wadatid ahayd. Doctor Muumin waa salaamayaa si gaara walaalkay. Insha Allah.
Injineerka kolley waxa Xaawa kolley su'aalo weydiiso, waxay wanaagsan tahay inta Xaawa soo noqonayso inuu iska sugo isagu ayaa fiican.
Aniga barnaamijka sii wadaya, iska wad inaadeer, waa caadi, injineerkaa wadaya.
May waa iska caadiyo.
Waa ku salaamaya engineer, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Waa khayr khayr, aad baan kuu salaamaya walaal.
Sidoo kale walaal, aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Marka war waa idin salaamayaa intiina kalena. Inkastoo dee howluhu iska sakaraad yihiin, nimayo waxaa ogaataan, anu mar kasta waxaan ka hadlaa dagaalka idinku socda wejiga uu leeyahay waan ka hadlaa. Ummadda lama baabi'in karo ilaa taariikhdeeda maaragtay la baabi'iyo oo taariikhdaada lagu xumeeyo. Ninka raba inuu maaragtay ku dhalan rogo ama maaragtay kula dagaalamo, marka ugu horeysa taariikhdaada wuxuu ka dhigayaa taariikh liidata. Marka hadday noqoto ama SNM ha noqoto ama maaragtay ha noqoto dadaalkan nabadgelyada ay 40-ka sano iminka soo socday oo dadku 40 sano ay nabad ku noolaayeen, waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay taariikhda lala dagaalamayo. Mathalan oo kale SNM oo kale waxaa loo sawirayaa inay yihiin qabiil, yacni jabhad uu qabiil uu lahaa oo reer uu lahaa oo kadibna dowlad Soomaaliyeed burburisay. Laakiin taa waxaa lagu qarinaya waxa weeye wixii ay sameynayeen Morgan iyo Afweyne iyo ay sameynayeen xasuuq ahaa, diyaaradihii maaragtay lagu xasuuqayay dadka shacabka ah baa lagu qarinayaa. Oo marka waxaa lagaaga dhigayaa inay meesha taalay dowladdii Cumar bin Khadaab iyo Cali bin Abi Taalib iyo dowladahoodii inay meesha joogeen oo niman SNM la yidhaha loo soo diray oo nimankaasi ay burburiyeen oo dadkii ay wax dhaafiyeen oo khayr iyo wanaag iyo sharaf meesha taalay meesha ay ka baxeen ayaa loo sawirayaa. Marka waxaa samaynayna waxa weeye waa dadkii kula dagaalamayay, waa dadkii aad ka guuleysatay, dalkaaga ka qabsatay, aad yani waxaan iminka wanaagsane Somaliland yaalla dadkii ka hortaagnaa weeye dadka marka maanta horta yani doonaya inay taariikhdaadaas wax yar ka dhigaan. Tusaale ahaan waxyaabaha meesha laga hadla waxaa ka mid ah, annaga carruurteena waxaa la baraa lixle iyo koodbuudh baa la baraa. Kelimaadkaas waad maqasheen, dad badan baad ka maqasheen lixle iyo koodbuudh. Lixle iyo koodbuudh markaa ku noqo. Marka maanta lasoo istaajiyo Morgan iyo Dhagabacayr iyo Nimankii bahallada ahaa ee dadka mataqaana Soomaalida baabi'iyey ee magacii dowladda iyo hubkii dowladda ku baabi'iyey, marka meel la soo istaajiyo iyo